Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta waxa uu xilka ka qaaday wasiirka maaliyadda maamulkaasi Maxamed Maxamuud Cabdalle, iyadoo uu u magacaabay shakhsi kale xilkaasi. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa xilka looga qaaday wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabelle, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Cabdishakuur Abuukar Xasan. Sidoo kale waxaa la magacaabay mas-uuliyiin cusub. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa warbaahinta uga hadlay qaadista lagu sameeyey mas-uuliyiinta.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha, maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2019. Wareegto madaxweyne. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu tixgeliyey muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in isbeddel iyo dib u habeen lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu xeeriyey: 1. Waxaa xilka wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha laga qaaday Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyadoo isla xilkaasi loo magacaabay Mudane Cabdishakuur Abuukar Xasan. Markuu arkay muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle dardargelinta maareynta gargaarka iyo kahortagga wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka loo helo mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka laga qaaday Mudane Cabdishakuur Cali Cadow, iyadoo isla xilkaas loo magacaabay Mudane Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhowre Duwane. Dowlad goboleedka Hirshabelle u leedahay dardargelinta howlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiiru dowlaha markuu tixgeliyey sida laga maarmaan u tahay in loo helo wasaaradda diinta iyo awqaafta mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa xilka wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta loo magacaabay Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame. 2. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa uuna seexay, sidaas ayayna ku dhaqan gashay.